Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Ramadaan mubaarak. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sida aniga aan suubsado oodkac ama muqumad. Marka aan suubiyena waa kan saanay kusoo baxday. Haddana waxaan u gudagalaynaa qiyaasta aan suubsaday iyo aniga sidaan u jarjarto. Inta hadda baaquliga iigu jirto waxaa waaye 2 kiilo. Anina waxaan ku jarjartaa maqas. Maqas waxaa jirto iigu go-an hilibka bas. Howl fududeysna waaye, qofka taqaana way taqaanaa, qofka kalena ha soo baroobeyso. Insha Allah waa ka faa-iidi doontaa, waa la qabsanaysaa. Marka hore waxaan is leedahay see maqas ugu jarjari kartaa hilib oo kale, laakiin adiga waxaa arkaysaa waxaa iyada ahaynba dooneyna markaa hilib jiira aad jarjaraysid. Marka kaasaa taasna ka war doona. Haddana waxaan baroobeynanaa hilibka inuu isla wada eg yahay. Inuu isla eg yahay waa muhiim, haddii kale wuu kaa kala karsamaa, wuu kaa kala adkaanaa, kuwa yaryar way jajabayaan. Marka taasna waa taas. Haddana insha Allah waxaan isla tegaynaa digsiga aan dabka ku saari lahay. Digsigana xoogaa waasac ha kuu ahaado, kolley waxay ku xiran tahay hilibka qiyaasta isticmaaleysid. Marka aan digsiga ku shubano, wax kale uma sii baahnaba in wax yar la calanjiyo, la kor taagnaado intuu iska dhexgalayo ama isaga dhan dabka wada gaarayo. Haddii kale wuu kaa kala karayaa. Markuu isdhex galo xoogaa, markaas tudiyo, waxaan ku dari doonaa insha Allah cusbo yar, filfil yar iyo heel shiidan. Markuu saan isu dhex galo, biyuu yeelanaa. Biyahaas laba suubi kartaa: mid waa ka daadinay haddaa rabtid markuu soo karo waay, laakiin ama waa ku dhaafaysaa, isaga iska gursanayo. Ani marka wuu ku dhaafaa, wax isbedeloo weynana ma ku arkin haddaan miiro iyo haddaan ku dhaafo. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa cusbada, heelka iyo filfisha. Filfisha daarta waa ka dhaafi kartaa, heelka waa ka dhaafi kartaa, gadaal ugu dari kartaa. Marka ani laba maraan ku dara heelka, marka hore iyo marka dambe, si caraftiisa ay u badato. Marka qof iyo dooqeeda waaye. Haddana filfisha ugu dambeyso. Kadib waxaa la sameynaa, waa la isdhex gelgelinayaa si hal meel ugu ekaanin, meel kasta u gaarto filfisha, cusbada iyo heelkaba. Kadib waxaan sugaynaa intuu ka gursanayo. Marka intuu ka gursanayo ma laga aamusayo, wax yar kadib waa loo soo noqonaya, 5 daqiiqo kadib waa loo soo noqonaya si uu u kala bislaanin. Marka insha Allah markuu soo gursado aan isku soo noqonaynaa. Haddana waa kana isagoo noo soo gursada biyihii. Marka hadda saliidaan ku shubanaynaa. Saliidan waxaa fiican wax yar inay ka koreyso si hadhow markuu bislaanayo u kala bislaanin ama u kala shiilmin. Marka haddana waxaan sugaynaa intay saliidda kasoo kareyso. Markay saliidda soo karto ma laga tagayo isagana soo kalo. Wax yar kadib, 3 daqiiq kadib waa la calanjinayaa. 3 daqiiq kadib waa la calanjinayaa. Taasna waxay kaa caawinaysaa inuusan kaa kala gaduudinin oo qaarna cadcad ay ahaadaan, qaarna gaduud ay ahaadaan. Kuwa gaduudna hadhow ciyooba jajabayaan. Marka gacanta in lagu hayo, la kor taagnaado waaye. Haddana waa kan ahaa asagoo soo karay, saliidda ku karay. Marka gacantaas lagu haynayo maanta dhan, saan hore u sheegay, haddii kale wuu kala gaduudanaa, wuu kaa kala bislaanaa, wuu kaa kala jajabaa. Marka waa kaas taasna.
Haddana waa kan ahaa isagoo soo bislaaday. Marka haddii aan dhaha hadda intaasoo saacadood ama intaasoo daqiiqadood dabka saarnaanaya, qalad ay noqonaysaa, maxaa yeelay isku dab inaan ahayn laga yaabaa. Ani inaan gaas isticmaala, adi koronto isticmaalaysa, korontadii haddana sii kala karis fiican. Qaarkood ciyo wax ma kariyaan, qaar ciyo way wax kariyaan. Marka isha le ku haay, markuu saan isugu soo wada ekaado, asaga dhan wada gaduuto, waa diyaar. Dabkana aniga waa u dheereeyay, maxaa yeelay waa kor taagnaay, maka ag tegaynin si uu iigu bislaado. Haddana insha Allah waa soo miireynaa. Saliiduu kusoo karsamaya waaye, waa iska miiray. Marka kis yar waxaan u suubsanaa hadhow subag iyo saliid yar oo been ah si aan ugu carfiyo bas, iyo heel aan isku darayaa. Subagaan isticmaalayana kan waaye, aniga guriga ku suubsaday, subag lo' waaye. Canjaladiisa sida loo sameynayo waxay ku jirtaa YouTube-keyga, haddaa hore usii gashay kanaalka ama koraa idiin soo saaraya. Marka 3 qaando camal aan ka isticmaalaya oo subag ah, waxayna u dhigmataa nus koob subag ah camal iyo nus koob saliidaan isku soo daraya. Intaan markay xoogaa yar isku dhalaasho, heelaan ku darsanaa. Heelka markaan ku daro kadib bas waaye, markuu wax yar soo karkarabo hilibkiiaan ku darayaa. Hadda marka karis badan uma baahno, wax yar in lagu gedgediyo bas rabaa, maadaama saliidana ay kululeed iyo subaga isku kululaadeen iyo heelka. Marka kaas ahaa caraftaaba kasii daro, maasha Allah, guriga dhan oo isla qabsanaa. Marka qiyaastan ani intaa suubsanaya waa idin sheegay, qof kasta qiyaasteeda ayadaa taqaano. Ani 2 kiilo ay ahayd saliidda cabirkeeda, heelka, waxaas dhan qiyaasta oo 2 kiilo ani aan ku suubsado waaye. Marka waa kaas ahaa. Haddana waa kan ahaa asagoo noo soo qaboobay. Aniga waxaan ku shubi rabaa dhalo, dhalo weyna ii taalo xoogaa. Dhaladana fiican in lagu shubto, caagagtii waxaas kale iyada ka fiican. Marka markaan kusoo shubo aan isku soo noqonaynaa oo weel yar aan kusoo guranaynaa insha Allah. Markaas itoodii aan arkaynaa. Haddana waxaan iska masaxayaa saliid yar yar oo geesaha uga daadatay. Maasha Allah, qofka isnafaqeys rabto, dhiig inay soo celisa rabto, alaabtan intooda isku ogaato. Waa kan ahaa sidaan quruxda badan loo noogu soo baxay. Haddii aaba intaan ila soo gaartay oona subscribe ii ahayn, fadlan subscribe ii saar, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aa hore igula joogtayna, like iyo comment iyo share dhinaciina waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.